بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الله، marka koowaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahigii naga dhigay dad muslimiina. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay ardada korkeedana inuu ceebaheena ku asturo, gudaheedana Ilaahay uu nagu cadaabin baan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey mulki, Ilaahayna wuu weydiistay mulkigaas inuu cid asaga ka dambeysa uun siinin. Waxaan ola jeednaa dad waxaa soo baxeen baryahan diinta taxriifinayaan oo bedelahayaan. Dad baa waxay leeyihiin Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay mulki ma siinin. Ilaahay baana sheegay inuu mulki siiyey Rabbi subxaana wa tacaala, xugun wanaagsanna Ilaahay waa siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Qof walba oo wax xukminayana waxaa loo baahan yahay inuu dadaalo. Nabigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka wax kala saaraya hadduu dadaalo oo u waafaqo inuu laba ajir leeyahay, hadduu dadaalo u gafana inuu hal ajir leeyahay. Laakiin qofka jahli dushii hadduu iskaga dadaalo inuu ehlu naar yahu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiid alimaamu Axmed uu soo saaray, wanisaa'i wabni Maajah wabni Khuzayma wabni Xibaan walxaakim, asaaniid saxiixana ay ku soo saareen, xadiid Cabdullaahi bni Camr ibni Caas yaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Sulaymaan markuu dhisay Baytulmaqdis, guriga hadda Yuhuudda ay ku ciyaarayso, markuu Nabiyullaahi Sulaymaan uu dhisay ayuu sa'ala rabbahu casa wajal, Ilaahay wuxuu weydiistay saddex khasladood inuu Ilaahay siiyo. Ambiyada Ilaahayna Ilaahay bay khaslooyin weydiisan jireen. Nabigana waad garanaysaan inuu dhowr khasladood weydiistay oo mid laga diiday. Ilaahay labuu siiyey. Wa naxnu narjuu, bur nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynaynaa an takuuna lana thaalitha, midda saddexaad annaga inaan hataa wax ka soo gallo ayaan rajaynaynaa bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu weydiistay xukman yusaadifu xukmah, xugun xukunka Ilaahay aan garab marsanayna waafaqahayo inuu Ilaahay siiyo. Fa acdaahu iyaahu, Ilaahay waa siiyey Rab subxaana wa tacaala. Wa sa'alah, alla wuxuu weydiistay mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, mulki iyo boqortooyo aan mawlo iyo u bannaanayn qofka asaga ka dambaysa. Fa acdaahu iyaahu. Wuxuu weydiistoo kale rabbigii, wa sa'alahu ayama rajulin kharaja min beytihi laa yuriidu ila salaata fi hada almasjid kharaja min khatii'atihi mithla yowma waladat ummuhu. Qofkii intuu gurigiisa ka baxo isagoon u baxaynin ilaa salaad ma ogeen, beytkaas wanaagsanna u baxo, inuu Ilaahay dembigiisa ku dahiro oo uu dembigiisa Ilaahay baabi'iyo. Fa naxnu narjuu, waxaan rajaynaynaa buuri, an yakuuna Allahu qad acdaanaa iyaaha, inuu Ilahay annagana siiyo. Oo waad garanaysaan ninkii xajiya oo beytka Ilaahay u xajiya oo rafdi iyo kalaam xum iyo fisqi iyo balaayi aan la imaanin, xoolo xalaalana ku xajiyo, nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo noqoni asagoo ah siday maalintay hooyadii dhashoo kale, waxba dembi muu lahayn ayuu soo noqon bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexdaasuu Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay uu weydiistay.
Fa ama alxukmu, marka xukunkii Ilaahay uu ka baryay, alladii yuwaafiq xukmu Llahi tacaala, waxaad garanaysaan inuu Ilaahay ku ammaanay Nabiyullaahi Sulaymaan iyo wa calaa abiihi fii qowlihi: wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi ghanam lqowm wa kunna lixukmihim shaahidiin. Barab subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu ku soo khatimay: fafahamnaaha Sulaymaana wa kulan ataynaa xukman wa cilma. Ilaahay wuxuu yidhi Daawuud sheeg iyo Sulaymaan waqti ay xukminayeen beer xukunkeed, mar ari uu cunay oo uu daaqay, qoom arigood baa cunay. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin. Ilahay saasuu Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi Sulaymaan baan fahansiinay xukunka asaga. Xalay Nabiyullaahi Daawuud markii loo xukuntamay wuxuu u xukmiyey arigii beerta cunay dadkii in ariga la siiyo. Maxaa yeelay Shureyxulqaadi wuxuu leeyahay iyo wakayru waaxidin min asalaf, arrintii markii arigii uu habeennimo cunay oo fataxaakamuu ilaa Daawuud ay u xukuntameen calayhi salaam, muxuu u xukmiyey liasxaabilkaram, dadkii beerta iska lahaa, in la siiyo arigii biqiimahiisi, in la siiyo qiimihiisi, in la siiyo qiimihii beertii qiimaheedii in la siiyo. Markay ka soo baxeen Nabiyullaahi Daawuud baa Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi: ama aniga haddaan ahaan lahaa waxaan xukumi lahaa, buu yidhi, ninkii ariga iska lahaa in arigii laga qaado, la siiyo dadkii beerta lahaayeen si widaaco ah, ninka arigalana uu ka shaqeeyo beertii markay baxdo heerkii marka ay joogto ay soo gaarto arigiisa in loo soo celiyo, in lagu shaqaaleeyo oo beertii ka shaqee ilaa heerkii maalintii ariga uu cunay oo uu daaqay ay soo gaarto. Heerkaa markuu soo gaarsiiye arigiisi in loo celiyo ayuu xukmay Nabiyullaahi Sulaymaan. Nabiyullaahi Daawuud marka wuxuu yiri: hakada, anigana saas ayay iila quman tahay. Xukunka Nabiyullaahi Sulaymaan waa heli jiray. Waxaa jirtay qiso iyo arrin dhacday oo Alimaam Albukhaari Muslim ba ay soo saareen fi saxiixihim min xadiidi Abi Sinaad can Acraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laba gabdhood baa duurka aadeen, bannaankay u baxeen, laba cunug oo yar yar dhana way wataan. Labada haweeney mid baa yar, midna way weynta. Caruurtii bay dhulka dhigteen, geedihii iyo wixii inay gurtaan ayay u baxeen. Marka waraabo ama ay duur waxbaa soo booday, labadii cunug mid ka mid ah buu la cararay oo u daftay. Hadday geedihii ka soo degeen, waxay u imaadeen ay duurtii ama waraabihii oo la cararay cunug labadii cunug ka mid ah. Gabadhii weyneed waxay tiri cunugaaduu qaatay, tii yareedna waxay tiri cunugaaduu qaatay. Xukunkii Nabiyullaahi Daawuud baa loo xukuntamay. Wuxuu xukmiyey markuu gagadiyey oo uu fiiriyey oo uu dadaalay Nabiyullaahi Daawuud sida aragtidiisa u soo baxday, dembina kuma laha. Nabiga Ilaahay waa nabi Ilaahay soo dirsaday oo Ilahay kitaab ku soo dejiyey. Sida nimanka inkaarta ku dhacday Israa'iiliyaadki iyo balaayada wariyaan ay ambiyada Ilaahay ku aflagaadoonayaan wax jira ma aha. Oo waad aragteen oo inay Nabiyullaahi Daawuud ay u gafaan. Nabigii Ilaahay waa dadaalay, xukunkiibuu fiiriyey, waxaa u soo baxday cunuga nool gabadha weyn inay leedahay. Ilan dadku way kala faseexo badan yihiin, way kala waaye aragsan yihiin, wuu kala cadaysan og yihiin garta iyo xukunka. Marka adigoo gardaran baa la arkaa inaad gar isa siiso oo faseexo aad qofka la dheer tahay Ama maarata khibrad aad ku dheertay xoolihiis inaad ku dhacsato, ama caddaynta iyo xagga xujada. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu u xukumiyey inay lilkubra tii weyneed ay leedahay cunugii. Markay ka soo baxeen Nabiyullaahi Daawuud ayaa waxaa la kulmay Nabiyullaahi Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu xukmiyey marka, wuxuu yidhi: waxaa samaysaan midi ii keena, soo hal cunug maha waxa soo haray, soo iskuma haysataan, waabaan inii kala dilaacin, adigana jeex qaado, adigana jeex qaado. Xugun buu ku wataa. Fa qaalat isuqra, gabadhii yarayd, waa beer wax dhalay, waa hooye wax dhashay, ilmaheedii oo nool in la bireeyo oo la kala gooyo qalbiga wuu siin waaye. Waxay tiri: laa tafcal, ha yeelin, yarxamaka Allahu, Allah kuu naxariistee, huwa ibnaha, iska sii bay tiri, waa ilmaheedii. Tii kale waxay tiri: noo kala go. Tii weyneed waxay tiri: noo kala go, diyaar baaban u ahay. Qof wax dhala ilmihiisiyo nool hadduu rabo ha iskaga wada sabree, hala hortiisa ha lagu kala dilaaciyo, ma yeelay. Tii yaraed way ka xanuunsato, waxay tiri: Allah kuu naxariistee, iska sii ayada. Halkii waxaa oga soo baxay Nabiyullaahi Sulaymaan gabadhan la xawsatay cunuga unu dhalay. Faqadaa bihi lahaa, ayada uu xukmay. Markaasaa wuxuu yidhi Shareexulqaadi, wuxuu yidhi: walacalla kullan min alxukmayni, labada xugun inuu ahaaday kaana saa'iqan fii shareecatihim, shareecadoodaba inay sidaa ahayd, walaakina maa qaalahu Sulaymaanu arjax, sida uu Nabiyullaahi Sulaymaan wax ku xukmiyey ayaa raajixa. Muhiimadda aan ka leenahay waxay tahay, haddii gar laguu dhiibto ama qaadinimo lagugu imaado, cilmiga Ilaahay ku siiyey inaad xikmad ku darto, cilmiga Ilaahay ku siiyey inaad xikmad ku darto ood caqli ku darto. Waxaa la arkaa inayn makhraati iyo bayano meesha ayn oolin, haddana waxaa la rabaa xikmad inaad ku darto. Axadu salaf baa waxaa la yidhi oo qaadi ah baa laba ninoo ishaystaan baa imaadeen. Ninbaa wuxuu leeyahay: ninkanaan isla soconnay, masaafur baan isla ahayn, geed hoostii baan seexannay, intaan jiifay buu halihii shilimaadkii aan haystayba iga dhacay. Kan kalena wuxuu ku dooday: ninkan ismaba naqaano, ismaba na arkin, hadduu is aragnay, isku soo dhacnay, makhraatina meesha iyo bayinana ma taalo. Wuxuu yidhi kii lahaa geed hoostiiba wax la iiga xaday, xikmad buu adeegsaday. Wuxuu yidhi: orodoo bal geedka ku noqo, lacalla waxaa laga yaabaa inay meesha kaaga dhacday. Kii kalena wuxuu yidhi: agtayda fadhiiso. Cabaar markuu maqan yahay ninkii, kana xoogaa qafle ay ku yar dhacday, yaa si kada intuu oola hadlay wuxuu ku yidhi: ma u malayn ninkii geedkii inuu gaaray? Markaasuu intuu isilmaam wuxuu yidhi: maya, wallaahi muun gaarin geedka, weli muun gaarin. See ku ogaaday hadda? Muxuu lahaa? Isma mana arka, halkan aan iskaga soo dhacnay. Xabsi buu la dhigay, wuu qirtay inuu xoolihii xaday, waana keenay. Marka meesha makhraati ma yaalo, laakiin macaanida taalla waxay tahay caqliga Ilaahay ku siiyey iyo xikmadda Ilaahay ku siiyey inaad marmarka qaarkood aad wax ku darto. Waxaa kaloo shareecadeenna ayna amartay hal qofoo dhegaysatay inaan wax lagu xukminin, ee labada qof markay kuu imaadaan kana aad dhegaysato, kana aad dhegaysato. Waxaa kaloo diinteenna diiday midna inaad kursi u dhigta, midna inaad dhulka fariisiso. Waxaa kaloo diinteenna diiday midna inaad fiiriso, midna inaad ka jeesato. Waa waxyaalaha xikmad. Hataa waxaa la diiday ninka qaadiga ee wax kala xukminaya asagoo baahan oo gaajo daran dareemaya inuu wax xukmiyo. Waxaa la diiday asagoo caraysan inuu wax xukmiyo. Waxaa la diiday asagoo qabow daran uu hayo inuu wax xukmiyo, bal asagoo kulayl daran hataa hay waa la diiday. Si xaal muctadila la rabo in wax lagu xukmiyo. Marka waxaa la rabaa fawaa'idda dadka xikmada wax ku kala saarayaan ama garta kala saarayaan ama qaadinimo noogu imaanayo, axkaamta inay ka faa'iidaystaan. Nabiyullaahi Sulaymaanna inuu Ilaahay siiyey mulki, dad baan arkaya ku doodayaan Ilaahay mulki ma siinin, Soomaali ahoo luuqadeenna ku hadlaya. Waa inxiraaf iyo bedel diinta la rabo in la bedeliyo, ummadda laga shakisiiyo. Baryahana way badan tahay dad luuqadeenna ku hadlaya oo magacyaheena nala sheeganayo oo haddana naloo soo kiraystay inay ummadda diinta ka waswaasiyaan. Marka walaalayaal, aan dadaano, diinteennana aan baranno, wixii xikmo iyo axkaamba ku jirtana aan ka faa'iidaysano. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.